Igu soo qabteen qoraalka waxa uu ahaa iyadoo qodobka 53aad farqadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka la adeegsanayo inuu baarlamaanku guddiyadiisa u yeedhi karaan wasiirada kana xog wareysan karaan shaqada qaranka u hayaan. Marka shaqada aynu qaranka u hayno dhammaanteenu baynu iska xog wareysanaynaa. Taas waa taa. Talabaad, aniga waxaa ii gaara dee waa wasaaraddii biyaha, khayraadka, horumarinta khayraadka biyaha oo shaqooyinka idinkuna guddi ahaan u xil saarantihiin ahayl baarlamaanka uga wakiil tihiin. Wasaaraddu sidaa la socotaan waa halbowlihii nolosha bini aadamka, waa biyihii, waa waxaa dee lagu nool yahay ee subax kasta iyo habeen kasta aan bini aadamku ka maarmaynin, waana waxyaabaha horumarku ku xidhan yahay dalka iyo bini aadan kastaaba. Marka muhiimaddaasay leedahay. Waxaa iminka kolley sanadadan dambe wasaaradaha xukuumaddu ay xoog miisaanka u saartay muhiimaddooda ay siisay bay ka mid yihiin. Waxaana had iyo jeer dee keenaya baahida biyaha ee jirtay iyo abaaraha soo noqnoqonaya ee sanadba sanad ka dambeeya aad moodo in cimilada isbedelaysa ay keenayso. Marka sanad baan imika anigu joogay wasaaradda, dee intii ka horeeysayna mas'uuliyiin iyo madax kalea ka soo shaqaynaysay oo iyana shaqo dee wanaagsan oo waxtar ah dee u soo qabatay wasaaradda iyo dalkaba. Marka horta guud ahaan waddanka biyihiisa ugu weyn ee sourceka biyaha ama isha biyaha ee dalka ugu weyn inta badan ceelasha dhaadheer ayuu u badan yahay. Ma jiro biyo xidheenno waaweyn oo dalku leeyahay. Wixii kale waa baraagaha iyo biyaha roobka ee intuu roobku da'ayo la qabsado ama lagu nool yahay. Laakiin markay noqoto biyo waqti dheer, hal isha ugu weyne waxa weeye ceelasha. Ceelasha dalka ka jiraana iminka waa ceelal 560 ilaa 570 ceelaha oo badankooda la qoday 10kii sano u dambeeyey. Marka waa dalkana waxaad moodaa inay meel walba ku kala filaqsan yihiin. Waxaa ku jira kuwa magaalooyinka ay magaalooyinka ka cabaan, magaalooyinka waaweyn, 570ka ceel. Marka si kala qaybqaybiyo dee magaalooyin miyada oo kale aad iyo aad iyo aad bay ugu yaryihiin dhulka oomanaha ee hawdka ah ee marka laga soo bilaabo ilaa iyo Buuhoodle area, ilaa iyo xadka gobolka Awdal, ilaa iyo Wajaale, dhulka ay ceelashu ugu yaryihiin bay ka mid yihiin dhulka hawdka ah. Sababtuna waxa weeyaan biyaha dhulka hoostiisa ee ground waterka aada ugu yar ama fog, dabeedna waxay keentaa had iyo jeer in dhulkan kale ee biyuhu ku yar badan yihiin hoose ee aan oogada ahayn ceelal badani ay ku yaalliin. Waxaa kaloo iyana dhulkaa ku sii yareeya, waxaa jira hay'ado si parallel wax u qorqoro oo dowladda inta badan si uun ula shaqeeya ama qaarkoodba aan siba ula shaqeyna. Iminka inkastoo aanu joojinay oo tallaabooyin adag aanu ka qaadnay, haddana iyaga laftoodu waxay samayn jireen meelaha ay ceelasha dhaadheer intay ka weecdaan bay ceelasha gaagaaban qaban jireen, oo deedna taas overlapping bay keeni jirtay inta badan, oo waxay la jeclaysan jireen lacagta yara ku baxaysa iyo kharashkay deg deg uga helayaan iyo surveyga biyaha oo dee la hubo meelaha ceelasha ku yaryihiin. Meel ceel 150 ama 200 bay target garaynayaan. Inta badan ma eegayaan in ceel hore ka qodnaa. Marka meelo qaarna way ku bataan, meelo qaarna way ku yaraadaan. Marka qolyaha hay'adaha kulle imika waanu ka joojinay. Meel ceel laga qoday oo kaloo laga qodi karaa ma jiro. Cid aanu soo marininoo aanaan u qorshaynin oo mix qodi kartaana ma jiro. Waxaana hadda culayska saaraa dhulka oomanaha in wixii la helo la geeyo. Marka ceelashu saasay u kala qorshaysan yihiin, xaggaasay ku badan yihiin, ku yar yihiin. Meelaha kale ee laga helo waxaa ka mid ah dhaamamka. Dad shicibkiina waa qotaan, dowladduna waa qodaa, hay'aduhuna waa qodaan. Laakiin inta badan marka ay Dheeraadaan waqtigu oo roobku sanad la waayo ama xilli roobaad la waayo, dhaamkaas waxba ma anfacaan oo way guraan. Marka waxay isugu soo ururtaan meeshii ceel ku yaallay. Marka horta waxaa kaloo jira oo iyana dhiba, ceelashaa badan aan sheegay had iyo jeer dayactir joogtaa bay u baahan yihiin oo waa operation 24kii saacadood. Marka 500 iyo dheeraadka ceel waxaa laga yaabaa bil kasta inay ay ilaa 40 ilaa iyo 20 ilaa 30 inta udhaxaysa ay dayactir u baahdaan. Marka sanadkii oo dhan marka laisugu wareejiyo 100 ceel ilaa 150 ceel baa la dayactiraa, ama private ha lahaado ama dowlad ha lahaado ama hay'ad hoos yimaado. Marka dayactir joogta ah ayaa socda sanadkiina. Marka wasaaradda horta guud ahaan waa wasaarad technical ah oo wasaarad shaqaalaheedu injineero iyo farsamo yaqaano u badan yihiin marka laga yimaado inta maamulka. Waa wasaarad fully operation ku jirta sanadka oo dhan, oo imikadaas oo kale waxaa laga yaabaa in ilaa shan lix tiim kuma kala maqan yihiin gobollada iyo degmooyinka, ama ceel laga shaqaynayo ama mid dib habeyn lagu sameynayo ama shaqo socoto supervision lagu sameynayo oo la eegayo siday u socoto. Marka taas horta waa sawirka guud ee wasaaradda. Sanadkan waxaa qabsoomay, hadda miisaaniyaddii waa laydin keeno, waa haysaan. Waxyaaba badan baa runtii qabsoomay oo waxa aanu bedelay xukuumad ahaan, maadaama ay abaari soo noqnoqonayso, dhaamkii yaryaraa ee 5000, 6000 ama hay'ada qodayeen ama cid kale qodanaysay, 5000, 6000 mitir cubic qaadayay ama 15,000 oo foosto waxaa qaadayay. Marka dhaamo waaweyn oo tijaabo ah oo culculus baa la sameeyey. Miisaaniyadda waxaa laga sameeyey shan dhaam oo waaweyn oo hadda socda. Waa Ceel Afweyn dhaamka ka socda, dhaamka ka socda Caynaba, dhaamka ka socda Oodweyne, dhaamka ka socda Xaaji Saalax iyo kii shalay aanu soo dhagax dhignay ee Balligubadle. Dhaamkaasoo aada u waaweyn oo ilaa 400 oo foosto ilaa 600 oo foosto inta udhaxaysa qaadaya, 400,000 ilaa 600,000 oo foosto inta udhaxaysa qaadaya. Waa dhaam aada u waaweyn. Kuwii hore ama hay'adu qodi jireen ama la qodi jiray waxaa laga yaabaa inay ilaa 10 jeer ka weyn yihiin. Marka hal dhaamoo hore oo la saysa baa jiray marka dhaamkaa la eego ka Salaxlay oo isna noocaas ahaa ee hore loo qoday oo isagana dowladdu qoday. Marka dhaamamkaas sanadkan miisaaniyadda ku jira ee iminka shaqadooda socoto, qaarkoodna gebagababa ku dhow yihiin, waxay dhammaan bedeleen qaabkii biyaha ee loo shaqayn jiray. Haddii ay buuxsamaanna waxay noqonaysaa in ilaa xilli roobaad haddii la waayo ama dayr la waayo ama gu la waayo, haddii xilliga kale ay gaadhsiin karaan biyaha. Waxaa kaloo jira iyana kuwo kale oo la sameeyey oo ay ka mid tahay dhaamka weyn ee biyo xidheenka ah ee Gabiley oo isagu la doonayo inuu tusaale noqdo dhaamamka dalka oo laga faa'iidaystay sida uu dhulku u samaysan yahay geographically, qarash badanina aanu ku bixin, laakiin biyo badan oo 2 kilomitir ay fadhiyaan. Balka iminka ka hadlayno 120,000 oo mitir cubic, isaga waxaa laga yaabaa inay ilaa 3 milyan oo mitir cubic fadhiyaan oo biyo ah. Marka kharashka ku baxayna aad buu u yaryahay, waa wax milyan iyo dhowr boqol oo kun ah. Markaas tusaale weyn buu ahaa, pilot project buu ahaa. Dhul badan baanu doonayna inanu saas oo kale ka dhigno, waanu sahankoodii ku jirnaa. Dhulkaanu sahaminay waxaa ka mid ah imika degmada Laasgeel, Dacar Budhuq aanu maalin dhaweyta tagnay, dhinaca koonfurta dooxa ka yimaada 7 kilomitir baanu xaggaa u raacnay. Waxaanu soo helay dhul saas oo kale ah oo kaba yar marka la eego siduu u samaysan yahay, oo isu jira ballaciisu laba buurood dhexdooda isu jira ilaa 100 mitir ilaa 120 mitir. Dhinac kalena aad moodo inuu u samaysan yahayba loo diyaariyey oo karingaabo yar lahoo spillwaygii laga sameynayo ay biyo markay buuxsamaan biyo dhaca ka sameynayeen. Ilaa tobanaan iyo tobanaan dhulkaasoo kale baa dhulkeena laga helaya. Markaas wixii imika ka dambeeya in qorshaha biyo qabadka sidaa loo bedelo, dhulka buurahu ku yaaliin iyo dooxyada noocaas oo kalea leh, dhulka bannaanadaana ee aan iyagu buuraha iyo biyo qabadka noocaas oo kale ka suuragelayna loo sameeyo Dhaamamkan waaweyn ee xafiir dhaamiska la yidhaahda iminka aynu sharaxaynay. Markaas 5 sannadood haddii qorshe saasa la sameeyo ilaa 10 sannadood, isbeddel weyn baa dhibaatada biyaha ka imanaya dalka haddii Alla ka dhigo. Marka waxaa kaloo iyana runtii dee sanadkan qorshaysan dhaamo waaweyn oo miisaaniyadda idiin iman doonta ku jira oo aad arki doontaan, oo iyaguna labadaa nooc ka kooban. Waxaa kaloo iyana runtii iyana dee shaqo weyn u baahan oo wasaaraddu qorshaysay markii sanadkan aan gudbinay iyo sanadkii horeba, wakaaladaha magaalooyinka waaweyn haaf baa dadka degan, dee biyo joogtaana way u baahan yihiin. Magaalooyinka qaar marka roobabku yaraadaan ee abaaraha biyo dhaamiska kusoo darsamo, sida Burco kale iyo magaalooyinkaas, waxaa laga yaabaa iyagoo 400,000 oo qof ama ilaa 500,000 biyo siinaya in ilaa 300 oo tuulo kalena ay biyo dhaamis usoo doontaan, oo maalintii 150 ilaa 200 oo booyadood ay ka baxaan. Markaas kuwaas laftooda xoojin badan baan siinay. Waxaa baarlamaanka laftiisu uu nagala qayb qaatay sanadkii dhaweyto, oo bajetkii miisaaniyadda waxaa ugu jiray Burco iyo Ceerigaababa waxaa ugu jiray kharash. Marka hawshii Burco iyada ceelo dheeraadana waa loo qoday, solar systemna waa si shidaalkii looga yareeyo waa loo sameeyey. Iminkaa bay shaqadii socotaa. Berbera ceelo dheeraada waanu ku xoojinay, kuwaanu hay'ado caalamiga ka soo qaadnay iyo kuwa annagu aanu ku xoojinayba. Magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo systemka biyogelinteeda aad iyo aad u daciif ah, ground waterkeedu wuu fiican yahay, laakiin magaalada waxaa laga yaabaa inay soo galaan oo la yaabtaan 700 oo mitir cubic biyaha gebigeeda, 20,000 oo guryin ka badanna magaalada way leedahay. Dadka ay guryaha ugu jiraan ee ugu jiraanna waa 1000 ilaa 1200, wax saas oo kale ah. Marka waa meesha haddana markay magaalo noqoto ugu liidatay biyaha dalka, iyadoo ay tahay meesha ugu biyaha dhulka hoostiisa meelaha ugu badan iyadii Burco. Taasuna waa xagga administrationka iyo maamulkii iyo wasaaradda oo aan gacanta ku haynin iyo wixii oo laba faro dhexdood ka baxay. Marka waa xaqiiqo jirta oo dee in 700 oo mitir cubic magaalada ma soo gaadhaan. Sidii miyigii baa chaos laga dhaansadaa oo la taagtaagan yahay meelahan yaryar ee biyaha qasabadaha yaryar suuqa ku dhex yaalla. Marka waxaanu qorshaynay, wafdi baanu diray iminka maqnaa 2 week, survey soo sameynaya biyaha Ceerigaabo. Survey dhammaystiran bay soo sameeyeen sidii biyaha loo ballaarin lahaa. Marka qorshihii hore miisaan way soo dhammaystireen, warbixin dhammaystiran oo daraasada oo wax lagaga qabanayo sidii biyaha magaalada loo gaarsiin lahaa bay wasaaradda keeneen. Injineeradii iyo khubradii aanu dirnay. Marka qarashka miisaaniyadda ugu jira iyo kharash kaloo aan ugu qorsheynay in miisaaniyadda soo socoto loogu daro, labadaas baanu doonaynaa bal in magaalada biyaheedii lagu xoojiyo. Cidna dee ku hadlayn mayno, waa shaqadii haddaa baarlamaantiina laydin doortay, annaguna aanu mas-uuliyiinta u ahayn. Taas waa Ceerigaabo. Magaalada laga Laascaanood, magaaladaas biyo way leedahay aada u badan, laakiin biyuhu way yar yihiin, way qadhaadh yihiin, ma yara, aad bay u badan yihiin, way qadhaadh yihiin. Marka company Nugaal la yidhaahdo baa desalination system sameeyey oo si fiican loogu reeyey, oo dad iminka ilaa 4000 oo gurya bay biyaha geliyeen. Ceerigaabo ka badan ba nimankaa shicibka ee biyaha qadhaadhaynaya iyagu labada warshadood iska daba geynaya, haddana saddex afar laab bay kasii badan yihiin Ceerigaabo dadkii biyaha siiyeen. Runtii wasaaraddu heshiis bay la gashay, sharci bay ku shaqeeyaan, waana dhiirigelinaa maadaama ay dadkii biyo siinayaan oo service qabanayaan oo dee shaqo loo baahnaa ay qabanayaan. Dhulka kale miyiyada magaalooyin badan baa iyana wakaaladaha iyo systemka laga shaqaysiiyey. Magaalada laga Caynaba imika dee biyaheedu aad bay isu bedeleen, waxaana kusoo kordhinaynaa in imika maadaama ceelal badanna yeelatay, biyihiina la macaaneeyey, in iyada lafteeda wakaalad loo sameeyo rasmi oo markii hore dee sida gobollada magaalooyinka kaluun baa isu duwan iyo maamul guud unay ahaayeen, laakiin si wakaalad functioning u shaqeynaysa. Boorame magaalada la yidhaahdo saa la socotaan waxaa gacanta ku haya maamulka Shaaba Company la yidhaahdo, niman odayaal oo aqoon-yahana.
Ilaa 17,000 oo supply bay maamulaan oo biyo gelina. Laakiin hantida ay gacanta ku hayaan oo dhan waa hanti dowladeed, maamulka iyagu gacanta ku hayaan. Waana runtii si fiicanna way u maamulaan xaqiiqada lagu hadlo. Dowladda iyo hay'adaha iyo ciddii kale aanu kala kaashanaynana waanu xoojinaa had iyo jeer. Iyaga laftigooda miisaaniyaddan imika sanadkan sii dhammaanaysa lacag baa ugu jirtay, dhaam baa ku jiray. Dhaamkii waxaanu lagu sameeyey imika shaqadii ay ka socotaa. Biyaha had iyo jeer ground waterka hoos u dhaca baa la yidhaha Boorame. Marka artificial recharge baa loo baahday in dhaaminta loo qabto si biyuhu hoos ugu dhacaan ay aquiferka sare ugu soo qaadaan. Marka shaqadaasuna way socotaa. Guud ahaan marka la isku daro, dalka shaqo biyo ah oo aada u culus baa ka socota oo dhinac walba leh, oo de warbixintu aada saacada qaadanaysa haddaynu sii dhex gallo. Marka kolley su-aal iyo waxbaan idiin dayn doonaa, laakiin arrimaha culus ee iyana runtii dayactirka badan u baahan, shaqada badan aanu ka qabanaa waa dayactirka ceelasha. Berigii dhaweeday ay abaaruhu jireen, ceelal badan baa fadhiyey ilaa iyo 60 ku dhow. Dhammaan waanu kicinay. Wax imika dee si accidental u fadhiista mooyaane, sidaan nii sheegayey, dee si joogtaa u fadhiista marba deg deg loo kiciyo mooyaane, ceelal iska fadhiyey oo sanad, sanad iyo badh waxaa fadhiyey baa jiray oo dhammaantood waanu kicinay. 70 ceel baanu kicinay berigii dhaweyd. Marka dayactirkuna saasuu si joogtaa ugu socdaa. Qorshaha biyaha ee sidaan idiin sheegay bolisiga xukuumadda ayay tahay in xoogga la saaro. Waxaana laga yaabaa sanadada soo socota inay noqoto wasaaradda biyuhu wasaarad ka xoog weyn wasaaradihii la yaqaanay maaliyadda iyo heblaayo kale iyo muhiimadda ay leedahay aawadeed, inay noqoto wasaaradaha ugu horeeya ee xagga wasaaradaha dalka ugu ballaaran. Taasuna waa bolisiga xukuumadda. Inahaasaan idinku soo gebagabeynaya. Wixii su-aalahana waa soo deynaysaan insha Allah.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii warbixintaada naga siisay.